Markaa guud ahaan maanta Geeska Afrika iyo Somalilanba farxad weyn baa ka jirta, maadaama xidigtii Somaliland ee Geeska Afrika ka iftiimaysay safarkii ugu horreeyey madaxweynuhu si meeqaam saraa loogu soo dhoweeyey.
Runtii dadka reer Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaal, Somaliland way tagtay, maca salaama, maca salaama.
Waxaa weeye ninku inuu u sahan tagay reerkiisa, ummaddiisu u sahan tegey. Israa'iil buu ka tegey, si wacan baa loo soo dhoweeyey. Rajo fiican baanu ka eegaynaa madaxweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda la aqoonsaday ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa safar shaqo ku tegey dalka Israa'iil. Haddaba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaanu weydiinay siday u arkaan safarkaasi taariikhiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegey dalka Israa'iil. Waxaana ka mid ah hadladoodii.
Safarkii madaxweynaha Israa'iil ku tegey, guud ahaan aniga iyo reer Somalilanba waxay u arkaan guulaha taariikhiga ee soo kordhay. Waxaa laynoo soo dhoweeyey sida dowladaha qadiimiga ah ee veto power kale sida loo soo dhoweeyo. Markaa guud ahaan maanta Geeska Afrika iyo Somalilanba farxad weyn baa ka jirta, maadaama xidigtii Somaliland ee Geeska Afrika ka iftiimaysay safarkii ugu horreeyey madaxweynuhu si meeqaam saraa loogu soo dhoweeyey. Heshiisyo taariikhi oo wax ku oolo dalkanna wax u tari doonaa ay lagu soo saxiixi doono. Markaa Somaliland iyo mandiqadaba iftiin baa u soo kordhay. Markaa qolada nushuushadda waddana waxaanu leenahay, waxaad gaadhi weydeen daayeerkii intuu saa u eegay uf yidhi dacawadii uf tiri hilibkii daayeerka ayuunbay ka dhigan tahay. Markaa waxa soo kordhay horumar. Had iyo jeer marka sumcad lagugu soo dhaweeyena adduunka kalaa kugu dayanaya. Markaa waxaan leeyahay, Israa'iilna soo hogaami dowladaha kale maalgashiga iyo investmentiga iyo wax isdhaafsiga wada. Qolada islaamnimada iyo arrimaha noogu soo hoosgabanayana, laa ilaaha ila Allahdana halkaasaanu ku haysanaynaa, camalka yaga adduunyadana waanu ka shaqaysanaa. Marka wabtaq fii maa aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansaa nasiibaka min addunya. Reer Somalilandna cid islaam laa ilaaha illa Allah baanu ku dagaalamin.
Ka hadlo maanta safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegey waddanka Israa'iil, caasimadiisa Tel Aviv, waxaan arkaa safar weyn oo guula in badan aynu sugaynay in maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ah dalkeenu dal la ictiraafsan yahay oo aqoonsi haystay, inuu maanta booqdo dal ka mida dalalka adduunka hadday dhaqaalo tahay iyo hadday military tahay iyo hadday awood dhinac kastaba tahay le horumarsan, inuu maanta booqdo, rooggii casaa loo dhigo, heesta calankeena laga shido maanta fagaaraha madaxtooyada waddanka Israa'iil, si wanaagsanna uu soo dhoweeya madaxweynaha waddanka Israa'iil. Waxaanu ku faraxsannahay haddaanu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland lahayn guulaha taariikhiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee isdaba joogga iyo maalin walba inoo soo hoynayo. Kolley guulaha aynu gaadhnayna waxaa ka xumaanaya dalal badan oo ama deriskeenna ahaadaan ama caalamka ahaadaan. Marka dalka ugu horreeyana uu yahay dalkaanu jaarka nahay, walaalaha nahay ee Soomaaliya. Iyagana waxaanu leenahay, war horumarkiinu waa horumarkeega. Waxaanu ka mid noqonnay saddexda dal ee madaxa bannaan ee Soomaali leedahay. Jabuuti iyo Soomaaliya horu jiray, maantana reer Somaliland baa ku soo biiray. Anigu cadow idinkuma nihin, idinku cadow hanaga dhiganina. Horumarkiinaanu jecelnahay, horumarkeega jeclaada. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, war waxa dhexdeenna aynu khilaafaadka dhexdeennana aynu hoos u dhigno, maalmahan oo kale aynu soo dhoweyno guulaha iyo ictiraafka iyo aqoonsiga iyo horumarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inoo soo hooyey.
Safarka madaxweynuhu aad buu wanaagsanaa. Waxaa teeda labaad meesha taallaa cadow badan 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 oo Somaliland lahaydna uu ka kiciyey. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu la qabto. Waxa kale ee la yaabatiin lahaa safarkii maanta sida madaxweynaha loo soo dhoweeyey iyo sida Qudus loo sudhay laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland Israa'iil say u soo dhoweysay si la yaab labay ahayd ay Israa'iil u soo dhoweysay. Israa'iilna waxaan leenahay abaalkaa waan idin haynaa. Meel cidhiidhiya bay nagala soo baxday oo kii noo walaalkahaa cadow nagu yihi. Walaalkeenna waxaan leeyahay samir oo liq. Somaliland way tagtay, garabay kuu noqoto mooye cadowna kuu noqon maysa, adoo adigu isku dira mooyaane.
Waa maalin Somaliland goolkii ugu weynaa ay dhalisay. Waa maalin cadowgeeda maanta foorarsanayo oo maalin farxadda aan la soo koobi karayn. Madaxweynaha ma ahay Somaliland oo dhan ba maanta soo madarag noqotay shucuurteeda aan la soo koobi karayn. Dadkaasaan ka mid ahay, dadka ku faraxsan baan ahay, dadka Somaliland runtii u soo dhintay, maantana ka macaashay, ku dhargay baan ahay, ee ku dhalay oo carruurteedana ay saaran tahay. Markaa maanta farxad iga maqan oo aan la soo koobi kara ma jirto. Runtii dadka reer Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaal.
Somaliland way tagtay, maca salaama, maca salaama. In badan baynu, laakiinse walaaltinimadu way naga dhacaysaa. Jabuuti walaalaanu nahay, Gaarisa walaalaan nahay, Etoobiya iyo maxaan qaybtan wala shantii Soomaaliya walaalaanu nahay, laakiinse waa walaal idiin soo kordhee, cadowga kuma nihin. Haddaad ligto joogi weydaan shantaas shantaa fisha.
Askari ciidanka qaranka ka tirsan baan ahay. Dee guul iyo gobonnimaan leeyahay. Farxadda uu madaxweynuhu noo sameeyey iyo soo dhoweyntaana loo sameeyey aad iyo aad baan, maadaama waddan adduunka laga aqoonsayay uu calanka ka babanay, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Waxaan leeyahay Xasan Sheekhna, waxaan leeyahay, waar Xasan Sheekh tani ku dhaaftay ee maraqaab.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa safarka madaxweynuhu ku tegey Israa'iil, Tel Aviv, kaasoo aynu ka heli doono iskaashi iyo horumar iyo hadday noqoto dhaqdhaqaaqa military xitaa laftarkeeda. Aad baan u bogaadinaya dhammaan Somaliland iyo wafdigaa uu madaxweynuhu hogaaminayo ee saaka ka degay Tel Aviv.
Safarka madaxweynaha waxaan u arkaa si fiican fiican oo macaan oo awood leh iyo aragti madaxweyne. Madaxweynihii lixaad ee dalka weeye. Yaa safar wacan buu u tegey, dadkiisu u doonay. Waxa weeye ninku inuu u sahan tagay reerkiisa, ummaddiisu u sahan tegey. Israa'iil buu ka tegey, si wacan baa loo soo dhoweeyey. Rajo fiican baanu ka eegaynaa madaxweynaha dhammaantiisa.
Haddii aan aragtideyda ka dhiibto safarkaa madaxweynuhu uu maanta ugu baxay caasimadda dalka Israa'iil, runtii waxaan u arkaa safar taariikhi ah. Waa markii koowaad ee hogaamiye ama madaxweyne Somaliland hogaaminaya uu helo hab maamuus madaxweyne oo dhammaystiran, oo wixii aynu 35-ka sano sugaynay iyo ka badan ee ummaddani ay naawilaysay in mar uun shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay helaan aqoonsi ku filan iyo tacaamul caalamiya oo bulshaweynta caalamku inagula macaamisho inaynu nahay dal ka mida dalalka dunida ku yaalla. Madaxweynuhu wuxuu qaatay go'aan adag oo ay waajib ka saaraa bulshadiisa oo u dhaartay inuu dalkan iyo dadkan muddadaa la doortay ugu shaqayn doono si daacadnimo iyo hagarla'aana. Marka isagoo fulinaya waajibaadkiisii dastuuriga ahaa ee u xil saarnaa ayuu qaatay go'aankaa ah in uu wax kastaba ha qaadatay ummaddan u doono aqoonsi caalamiya, isla markaana uu dariiq kastoo ay la marto uu u maro sidii bulshadan uu uga mid dhigi lahaa bulshaweynta caalamka ee la aqoonsan yahay.
Waxaan ka salaamaya halkan madaxweynaha iyo waftigii raacay safarkii ay galeen, ay u tegeen socdaalka Talaabiib. Sidaa daraaddeed waxaan uga socdaa, Allah awoodda lahay naga soo siiyo in ictiraaf barakaysan oo aad u wanaagsan Allah inaga soo siiyo.
Safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta ku tegey Israel waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha, waayo uu nagu matelaa 60 milyan uu madaxweynuhu sheegay ee uu ka sido mahadnaqa ka mid baanu madaxweyne nagu matashisaa baanu leenahay. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa adiga iyo golahaaga wasiirada iyo waftigaaga aadka u ballaaranba. Aad baanu kugu mahadnaqaynaa madaxweyne. Dowladda Israa'iilna aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Safarkaa madaxweynaha uu ku tegey Israa'iil waxaan u arkaa safar taariikhi ah. Bulshadani 35 sano ayay maxay atay deydeysa ictiraaf. Sidaan u arka markaa ictiraafkii haddii uu ka keenay Israa'iil, waan soo dhoweynaya madaxweynaha. Aad iyo aad baan ugu baraarujinayaa dadaalka iyo guusha uu gaadhay, waana madaxweynihii u horreeyey maxay atay ictiraaf keenay. Cabdiraxmaan Ictiraaf waxaan leeyahay, maxay atay, ku soo dhowow dalkaagii mar labaad.
Safarka madaxweynaha waxaan u arkaa safar taariikhi ah. Somaliland halkii maanta 34, 35 sano aynu raadinayn maanta gaadhin ayaan u arkaa anigu. Haddaan dhowr qodob ka taabtana, Somaliland wakhtigan xaadirka lagu jiro khasab bay ahayd inay dalal ka mida dunida, dalalka ugu quwadda badan, inay dabada geliso, oo maadaama waa og tihiin dowlado maanta shisheeyaha Somaliland kusoo duulay oo inala jaar ah ayaa soo banbaxay oo bannaanka soo istaagay. Taas waxay caqabad ku keenaysaa haddaanay Somaliland maanta aanay Israa'iil iyo dowlado kaloo badan xidhiir la samayn oo aan la aqoonsan Somaliland, inay kuwa hadda jooga kaa soo hor jeedee ee kula jaarkaa ee Soomaalinimada weliba sheeganayay ee Soomaaliga isku haydeen inay maanta weliba, haddaan carabka ku dhawaaqo dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda fashilantay ee madaxweynaha hebelow Gurguurta uu hogaaminayo. Marka taas waxay kutusay cadaawadda u qabo dadka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Somalilandna maanta waa khasab inay cid dabada geliso Haddii base military tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday horumar tahay, hadday wax kasta tahay, inaga taageerta.
Maantana waxaanu 35 sano sugaynay in calanka iyagu ka babado dowladaha laga aqoonsiyey Qaramada Midoobey ka taagan mid ka mid a, madaxweynaha iyagana ay soo dhoweyso. Sidii madaxweynaha loo soo dhoweynayana waad arkaysay. Madaxweynaha iyaga waxaanu leenahay guliyo gobonnimo halkaadna gaadhsiisay, halkaa iyo in ka badanna waanu rajaynaynaa. Shalom, shalom, shalom baan leenahay, shalom, shalom.
Maxamed Wardi iyo Cabdi Cumar Jibriil, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.